Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah guddiga maamulka doorashada ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la diiwaan gelinayo musharaxiinta iyo ergada kuraas afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ah. Guddigaasi ayaa shaaciyey kuraastaasi afarta ah. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu furay shir lagu ansixinayay istaraatiijiyadda iyo horumarinta beeraha ee dalka. Abiy Axmed ayaa ku laabtay jiidda hore ee dagaalka ee iyadoo kala wareegeen TPLF waddo istaraatiiji ah oo ku taala magaalada Makela ee ismaamulka Tigreyga iyo weliba deegaanka kale ee Welido. Dabaylo xoogan ayaa dad ka badan 70 qof waxa ay ku dileen dalkaasi Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Guddiga maamulka doorashada ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la diiwaan gelinayo musharaxiinta iyo ergada kuraas afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga maamulka doorashada ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la diiwaan gelinayo musharaxiinta iyo ergada kuraasta kale ah Hoob 229, Hoob 262, Hoob 254, Hoob 255. Guddiga doorashada ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay fareen musharaxiinta iyo ergada kuraasta ee u diyaar garoobaan diiwaangelinta doorashada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay in la dardargeliyo kuraasta doorashada ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shirka ansixinta istaraatiijiyadda iyo horumarinta beeraha ee dalka. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyadda iyo horumarinta adeega waxsoo saarka dalagga beeraha ee dalka.
Ujeedooyinka waaweyn ee istaraatiijiyadda laga leeyahay waxa ugu muhiimsan waa in kor loo qaado waxsoosaarka dalkeenna, wax soo saarkaasina markaa uu qeyb ka noqdo GDP-ga ama wax soo saarka guud ee dalka ama dhaqaalaha guud ee dalka inuu qeyb muhiima ka galo, beeruhu ay ka galaan ayaa muhiimaddu tahay, iyo dadka beeraleyda oo ka shaqeeya wax soo saarkaas inay faa'iido ka helaan iyaga iyo qoysaskooda iyo qaabkay u shaqeynayaan intaba in la hormariyo oo laga shaqeeyo. Runtii beeruhu adduunka waxay kaga jiraan wax soo saarka beeruhu oo waxa ugu muhiimsan oo waddamada ku horumaraan wey in ummaddaani waddankan uu yeesho kayd biyood, kayd calafkii xoolaha iyo kayd cuntadii cerealka ama waxyaabihii qudaruuriyaadka ahaa ayaa loo baahan yahay. Wasaaraddu hadda waxay ka shaqeynaysay oo rag wasaaradda ka tirsan ay wadeen in lasoo nooleeyo wixii oran jiray xarumihii kaydka cuntada.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Masar Ilyaas Sheekh Cumar, danjiraha Masar ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ama waxyaabaha looga baahan yahay ardayda Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Masar. Dhan kale, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan waxbarashada, islamarkaana ay ku dadaalaan hanaanka waxbarashada ee dalkaasi ay u joogaan.
Markaan safaaradda imid, runtii xeyndaab ballaaran ku ahaa safaaradda oo ardayda la xiriiray, arday mashaakilkooda 3 sano qaarkood dhammaan waayey, qaarkood aan isleeyahay muddo 2 sano, 3 sano oo aad runtii u fara badnaa.
Oo tiro ahaan lagu qiyaasayo 200 iyo jajab arday ah, hadday daraasaad culya tahay iyo haddii jaamacadihii ay yihiin. Isagoo runtii safar shaqo ku yimid, waxaan ka codsannay in arrinkaa uu nala xaliyo. Wuxuuna runtii naga siiyey garab weyn, wuxuu runtii nala xaliyey arrintaa. Kulan waxaa jiray ardaydii idinka horeysay ee 56da arday ahaa loo sameeyey safaaradda meeshaan maanta fadhisaan ku kulmay. Tijaabuu ahaa. Waxaan runtii arkay waddankan baan arday ka soo ahaa, wax ku soo bartay, ka soo shaqeeyey, maantana mas-uulkii ugu sareeyay dalkay joogayaan ahay. Waxaan arkay baahida ugu badan ardayda Soomaaliyeed ee hayse inay tahay in ardayga markuu yimaado dalkaba in la iska eedeynayo, la leeyahay jaamacaddii waa ku dhacday, wax ma baratid, wax ma ogid, wax ma yeeshid, ayadoo aan la siinin ardaygii wax tawjiihaad ah ama aan fursad loo abuurin in ardaygan in wax baranayo waddada u mari lahaa keliya aanan loo sheegin, because waddan ajnabiyaa la yimid. Markii waddan ajnabi la yimaado, waxaa sharaf kugu filan ama ardayga baahi uu qabaa inuu ogaado waddankan horta yaa u jooga. Waa waxa ugu muhiimsan uu ardaygu u baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inuu gurigiisa yimaado oo la yidhaahdo mas-uuliyiintan baa maanta waddanka kuu joogo, hooyaa ka soo tagtay, aabbaa ka soo tagtay, walaalbaa ka soo tagtay. Wax meel maanta markay duruuf ku qabato ama arrin ay kula soo gudboonaato, cid aad u noqon kartid xataa ma taqaanid. Sidaa darteed markii runtii waxaan go-aan ku gaaray in runtii arday kasta imaanaysa dalkan in loo sameeyo barnaamijkan, safaaradooda ay yimaadaan, madaxdooda ay bartaan, xafiisyadooda ay bartaan, dadka haddii dhib uu la soo gudboonaaday la soo xiriir lahayn, dadka inay ka dhex yaqaanaan.
Idinkana wax barta, annagana waxa waaye bahalka maxaa waa idin dadaalaynaa. Safaaradda waa joogtaa, aadaa u nasiib badantihiin. Safiir halkan wax ku bartay oo haddana dhibka ardayda la socda ayaa meeshan safiirka ah. Waxaa laga yaabaa dadkii hore inaysan dad meelaha wax ku bartay inaysan ahayn, caqabadihii jiri jiray, 2 sano viisa la sugo, sanadii bar waa laga hadlaayay viisa la sugo. Maanta waxa waaye 3 bil, 2 bil bay bahalkii maxaa la dhahay ee wixii dhan baa noogu soo gabagaboobeen. Bacdallaahi isagaa suurageliyey. Aadaa u nasiib badantihiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen magaalada Gado, waa magaalada Gado ee gobolkaasi, waa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Howlgallo ciidamada SNA iyo kuwa qaranka ama ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen dhowr aag oo aagga Garbaharey ah iyo qaybo ka mid ah Baar Dheere oo haddaba ay ku howl jiraan, oo iyaga laftooda ay hawshaas howlgalla maanta ka wadaan. Xagga Baar Dheerena waa laga wadaa, xagga area Garbahareyna waa laga wadaa. Hawshaas oon ku xaqiijinaynay amniga Garbaharey ama gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan, ayadoo abaaro ka jiraan meeshaas, abaaro kulkulul oo dadkii shacabka aada u dhiban yahay, yaa waxaa ugu darmaday nabadiidka haddana inay dadkii dusha kasii haystaan oo dadka sii dhibaateeyaan, dadka oomanaa oo baahnaa. Fulinay howlahaasna waxaa ka mid ah ilaa iyo Fardhanaan, Oobo tuulo la yidhaahdo, ilaa iyo Buraa, ilaa Faaraxguun, ilaa iyo Caanamaalay, eriyadaasoo dhan baan ciidanku wuxuu kusoo sameeyey waxa la yidhaahdo amni control. Arrintaasna si fiican buu ciidanku uga soo howlgalay, wax dhiba lama kulmin. Oo la kulmay ciidanku dad baaba'san oo shacab ah oo abaar la liita bay soo xaqiijiyeen in wax la geyn karo. Marka intaasuu soo maray ciidankaas, waana nabad buu ku soo noqday. Dadka shacabkaana maaragtay dhib badan buu ku soo arkay. Dhibkaasna insha Allahu waxaan la wadaagi doonaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta olole dadka loogu wacyigelinayo isticmaalka soolarka waxa ay ka sameysay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa soo dhaweeyay ololahaasi wacyigelinta.
Waxaa u fiican qofka marka inuu marka System solarkan hadduu magaalada ka baxsan yahay iyo hadduu magaalada magaranaysa ku dhex jiraba, waa faa'iido isaga xagga jeebkiisa macnaha u baaqanaysa. Bishii inta laga qaadi jiray, koontada bishii laga qaadi jiray ayaa u baaqanaysa, isaga oo sameynaya macnaha sanadkii inta laga qaadi jiray buu wuxuu sameynaya hal mar buu kusoo gadanaya bahalkan. And then ilaa 5 sano, 6 sano wuxuu u baxsanayaa. Halkaas sano qarash ka bixi jiray ayuu gelinayaa.
Waxaan insha Allah rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed inaan wax oo tayo leh hayno, oo insha Allah aan wax walba ee culeys walba ay hayaan aan ka dabiri karno wax korontada ah.
Maanta waxaan kala qayb galnay roadshowgan oo dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu soo bandhigayay adeegyadaas kala duwan, islamarkaana lagu dhiirigelinayay isticmaalka iyo adeegsiga solarka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay cadceedda, muddo ka badan 12 saacadoodna cadceed aan haysanno oo aan ka faa'iidaysan karno qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah Abiy Axmed ayaa ku laabtay jiidda hore ee dagaalka kana qabsaday TPLF, waa TPLF, waddo istaraatiiji ah. Ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira jamhadda TPLF ayaa qabsaday waddo istaraatiiji ah oo isku xirta magaalada Walida iyo caasimadda Tigreega ee Mekelle, sida ay sheegtay shabakadda Fana. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka qayb ahaa howlgalkii lagu qabsaday wadada weyn ee istaraatiijiga ah. Ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la wareegay jiidda istaraatiijiyadda ee Walida iyo Mekelle isku xirta, waxa ayna qabsadeen dhowr magaalo oo kale, ayaa lagu yiri warkaasi. Dabaylo xoogan oo ay ku geeriyoodeen ilaa 70 qof ayaa waxa ay ka dhaceen ama ay ku dileen dad dalkaasi Mareykanka. Gobolka Olina ayaa ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay kadib markii saqafka barafka ay leedahay shirkadda Amisom uu kusoo dumay, hase yeeshee 45 shaqaale ah ayaa si nabad ah looga soo saaray, inkastoo kuwo kale ay weli ku maqan yihiin. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in ay hoy degdeg ah la siin doono dadka dhibaatadu ay saameysay, kuwaasoo tobanaan kun oo ka mid ah aysan haysan koronto iyo biyo. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya dhimasho ka jirta gobolada Arkansas iyo weliba Tennessee. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qarankana waa naginta. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.